Aad u mahadcelinaa xaflad qurux badan dadka dhan, anaga dhan, macallimiinteena, maamulka ku farxanaa noola sameeyey. Waxaan leenahay mahadsanadiin, aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha ka soo bilaab dhammaan madaxdii iyo dhalinyartii iyo insha Allah waxaa waaye meesha meel kaweyn aa gee doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama tiyaatarka muddo ugu dambeysay inaan gudihiisa soo galo, ugu yaraan 30 sano ka badan aanan soo dhexgalin. Maantana aan soo galay maalin farxadeed, iyadoo ay tahay aan kusoo guuleysanay koobkii CECAFA 17. Aad iyo farxad macalinka, maadaama waxaa laakiin xoogaa aan ka xumahay macalinka waa naga maqan aawadiis oo sida safar shaqo aaday oo Kismaayo aaday, laakiin waan ku faraxsanaa booskiisii. Annaga ciyaartoydiina iyo macallimiinta kale aan joogno waa aad iyo aad ugu faraxsanaa macalinka, laakiin waan joogaan aan jeclaan lahaa. Aan soo aragnay martiqaad kana ugu heerka sareeyey oo noqday midkii macnaha gobollada Waaberi qaranka ahaa iyo annagoo qaranka ahay oo labadaba isbiirsaday. Tan kalena waxaa maxaa heesaha khiirada la qaada meesha macnaa wax badan aan naga bedelay, xitaa hamiga ciyaartoyda aad iyo aad usii loo jibaar.
100% misdhihin intaa ammaanaysiin. Aadaan ugu faraxsannahay orada oo Waa Beri see noo soo dhaweeyeen tiyaatarka, sida quruxda badneed ee u socotay qabanqaabada. Maasha Allah, waxaa waa cajaa'ib, xataa meesha inaa kasoo kacda xitaa waxaa waaye xamaasadii aad noo qaaday. Waxaa waa ku wada faraxsanahay, waa mahadsantiinaa leenahay see noo garab taagan yihiin dhammaan madaxweynaha kasoo bilaab dhammaan madaxdii iyo dhalinyartii iyo insha Allah waxaa waaye meesha meel kaweyn aa gee doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadkan tartamayaalaan aan insha Allah soo duceeya, ana garab istaaga, koobka koob walba aan keeni doonaa insha Allah. Qalin walaalkii, aad umahadsantahay.
Aad u mahadcelinaa xaflad qurux badan dadka dhan, anaga dhan, macallimiinteena, maamulka ku farxanaa noola sameeyey. Waxaan leenahay mahadsanadiin, aad u mahadsantihiin.